Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa aroornimo Jimcaha 4ta Janaayo sanadka 2019-ka, saacaddu waa 7dii aroornimo Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka cabanaya golaha shacabka, sheegayna in aysan wada shaqayn karin. Haddaba maxay tahay sababtu?
Miisaaniyadda haba yaraatee waxaa ku jira wax loogu talagalay dowlad goboleedyada. Sidaas daraaddeed aqalka xaq ayuu leeyahay isagoo matalaya dowlad goboleeda eedan inuu sidaasina ula socdo. Waddanka waddan federaal ah. Runtii waxaan aaminsanahay in aan isku haysana arrimo farsamo.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan sababta 20 sano kadib Puntland ay uga hirgeli laadahay doorasho qof iyo cod ah, balse ay Somaliland uga hirgashay, iyo laba beelood oo muddo colaadi ugu dhexaysay oo dhowaan lagu heshiisiyey deegaanka Wajeer ee waqooyi bari Kenya.
Si xalkama dambeys loo gaaro oo dilkan iyo nidaamkan looga reesto, sudaariinta iyo duqeydii, culummada iyo dadka oo siyaasiyiinta waxay ka hadlayeen intan ka badan wax loo dul qaadan kara maaha dadkan si xal rasmi loo gaara.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, inagoo Xasan Cali Geelle ayaana halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka, waxaa diyaar u ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan Cali Gelle. Nancy Pelosi oo ah haweeney siyaasi oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka. Xisbigeeda ayaa la wareegaya maamulka aqalka iyadoo ay wajahaysa kala qaybsanaan ka jirta dowladda madaxweyne Trump. Nancy waxay sheegtay inay la shaqayn doonto xisbiga Jamhuuriga. Xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa waxay wacad ku mareen inay meel marin doonaan hindis sharciyeed ay kaga hor imaanayaan in la xiro howlaha dowladda, taasoo dhalisay miisaaniyadda uu doonaya Trump inuu gidaarka ka dhiso xadka Mexico. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa sheegay inuu ka baaraandegay in Maraykanka uu ogolaado inuu saldhig militari ka samaysto gudaha dalka Brazil, waa haddii Ruushka uu sii wado saameyntiisa militari ee dalka dariska leh ee Venezuela. Waa khudbadiisii ugu horreysay uu Bolsonaro jeediyo tan iyo markii loo caleema saaray xilka madaxtinimo. Dacwad-ogayaasha guud ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in saddex qof oo ka shaqayn jiray bangi Credit Suisse ee laga leeyahay dalka Switzerland lagu xiray magaalada London, waxaana la xiriirinayaa inay 2 bilyan oo dollar ay ka lunsadeen shirkado ay dowladda leedahay xilli ay ku sugnaayeen dalka Mozambique. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Mozambique ayaa lagu xiray dalka Koonfur Afrika Sabtidii, waxayna ka qayb tahay tallaabadaasi baaritaanada socda. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta la filaya inay yeeshaan kulan albaabada ay u xiran yihiin, kaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Weli waxaa la sugaya natiijada doorashada. Dhanka kale, kiniisadda Roman Catholic oo kumanaan kormeeryaala u dirtay goobaha doorashada dalkaasi ayaa sheegtay inuu iska cadyahay cidda ku guulaystay, islamarkaana ugu baaqday guddiga doorashooyinka dalkaasi inay shaaciyaan natiijada runa oo sax ah si looga fogaado qallaaso siyaasadeed inay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Warkii dunida waa naga intaas.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu la shaqayn karin golaha shacabka ee dalka oo uu ku eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin inuu hareer maray habraaca dastuurka ee meelmarinta sharciga xisaab xirka iyo wada shaqayn la'aan ku aadan xiriirka dibadda ee baarlamaanka federaalka. Qoraal uu soo saaray guddiga joogtada ah ee aqalka sare, islamarkaana uu ku saxiixan yahay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu soo farageliyo arrinta, islamarkaana uu wax ka qabto cabashadooda. Haddaba khilaafkaasi labada aqal ee baarlamaanka iyo waxaa sababay ayaan goor sii horreysay ka waraystay Senator Maxamed Aamiin Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare.
Xasan, runtii kulankii guddiga joogtada ee aqalka sare uu yeeshay 1dii bisha, waxaan go'aansanay arrimo jiro oo aad u soo taagnaa labadii sane ee u dambeysay in aan dood dheer ka gelina, oo doodii ugu dambeysay ay ahayd in 31-kii bishan la keeno golaha aqalka sare miisaaniyaddii qaranka. Laakiin waxaa caddaatay in guddoonka golaha shacabka uu go'aansaday inaan arrintaasi loo soo gudbin.
Waxaa jirta in sanadkii hore dhafaantiisa arrintaas aada dood looga galay oo la yidhaahday waktigii ayaa dhammaaday, madaxweynena uu ballan qaaday in sanadka dambe la horkeenayo aqalka sare, aqalka sarena uu fasaxay in la ansixiyo miisaaniyadda inay socoto. Sanadkana ilaa saacad ayuu u fadhiyo golaha aqalka sare uu sugaya in miisaaniyadda la horkeeno, mar walba dhahayo waa la keenayaa, lama keeno. Marka sidaas daraaddeed waxa aan go'aansanay in guddiga joogtada uu ka fadhiistay uuna soo jeediyey arrimahan iyo arrimo fara badan oo jira oo sababay in ay wada shaqayntii labada gole ay noqoto mid yani sidii la raba aan ahayn.
Arrintan xisaab xirka eed si gaarka uga hadasheen marka laga soo tago, waxaa tiri arrimo kale ayaa jiray. Arrimaha kale maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah in maadaama golaha aqalka sare uu yahay matalaha maamul goboleedyada, in xataa baarlamaanada dowlad goboleedyada oo ay tahay in golaha aqalka sare ay wada shaqayntoodu dhinacaasi ka timaadana ay runtii iyadana ay gacan dhaafeen. Waxaa jira in habka dastuurka uu ogol yahay in maaragtay labada aqal kii la doono uu ka bilaabo karo hindise sharciyeed ay maaragtay runtii ay arrintaas culeys ay ka keeneen. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro waxa ay kamid tahay wada shaqayn in ay si fiican aysan uga soo jawaabin waxyaabahaasi oo dhan.
Senator Maxamed, sharciyan markii la fiiriyo arrinta xisaab xirka oo kale oo aad soo qaaday, muxuu yahay doorka aad ku leedihiin?
Waxaa og tahay in qodobka 8aad faqradiisa koobaad b ee dastuurka federaalka si cad uu qeexayo in miisaaniyada qaranka ay tahay hindise sharciyeed. Waa hindise sharciyeedka keliya ee xukuumadda uu siinayo dastuurka inay iyada soo samayso, kabacdina maaragtay laga ansixiyo golayaasha, madaxweynuhuna uu saxiixo. Mar haddii uu sharci yahayna oo madaxweynuhu saxiixayana waa in uu labada gole soo maraa. Taas ayay tahay anaga qodobka aan ku taagannahay, ana aaminsannahay runtii in ay baalmareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa metela aqalka sare, miisaaniyadda haba yaraatee waxaa ku jira wax loogu talagalay dowlad goboleedyada. Sidaas daraaddeed aqalka xaqi uu leeyahay isagoo matalaya dowlad goboleeda eedan inuu sidaasina ula socdo.
Waxaa tiri golahan aqalka sare waxa uu matalayaa dowlad goboleedyada. Waxaa jiray loolan u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soo uma eka markii dagaalkii dhanka ahaa inaad baarlamaanka keenaysaan?
Kan wuu ka gedisan yahay. Waxa aan isku haysana waa arrimo farsamo, waa aragti aan u aragno golaha shacabku in maaragtay si ka gedisan oo u arka in hoodii qayb laga qaatay. Waddanka waddan federaal ah, waddan kasta oo federaala waxa uu leeyahay laba aqal. Labada aqalna waxa waaye magacii la siiyaba inuu matelo maamulada isteedyada ka dhisan waddankaasi, danahoodana uu matelo. Runtii waxaan aaminsanahay in arrimo dastuuriga ay tahay oo aan maaragtay maanta khilaaf haba yaraatay ku saabsan waxa ka dhexeeya dowlad goboleeda wax la xiriira aanan isku haysan, aan isku haysana arrimo farsamo. Waxaa og tahay 2 sano oo dhan ayaan aniga waxaan xeerinaynay arrinta, marka dadaalla soo socda ay ahayd.
Arrintan maamul goboleedyada oo kale waxay dhowaan sheegeen in ay xiriirka u jireen dowladda federaalka, xiriirkii wada shaqaynta. Idinku waxaad leedihiin golihii shacabka lama shaqayn karno. Marka in xiriir laisu jara iyo in la yidhahdo islama shaqayn karna, siyaasadda Soomaalida goormay ka dhammaan kartaa?
Arrintii xiriirkan u jirna anaga luqadaasi waan ka ilaalinay. Waxa aan dahnay in golaha aqalka sare uusan la shaqayn karin golaha shacabka ilaa inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka xalinayo arrimaha kor aan kusoo sheegnay oo runtii aan wada dhegeysanay. Marka madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, isaga ayaa rabaa inuu roolkaas qaato. Annaga waxa aan mar walba diyaar u nahay in waxyaabaha jira aan dhexdeena ka xalisano, in la sameeyo guddiga annaga dhankeena ka magacaabno mid lamid ay magacaabaan arrimahan laga shaqeeyo, in hoosaadkii hagaya wada shaqeynta labada aqal la dhamaystiro. Waxyaabahaas oo dhan dalab annaga dhankeena ka imaanayo ahaa, laakiin mar walba golaha shacabka waxaa moodaa inuu isagoo dhankiisa uu gaabis ka jiray.
Kaasi waxau ahaa Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare oo khadka telefoonka igu warramayey. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Bashiir Cabdulaahi Timcadde. Waxa uu joogaa Boosaaso. Waxa uu leeyahay khilaafka cusub ee labada aqal waa dhacdo kale oo muujinaysa, buu yidhi, taariikhda madow ee uu nidaamka federaalka Soomaaliya u horseeday, waana mid loo tooghayey markii dalkan laba aqal oo aysan qaadi karin loo samaynayay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabar la sugayay naxdin maleh. Sayid Garaad Cabdulaahi waxa uu joogaa Hargeysa. Waxa uu leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka cabanaya golaha shacabka waxay ila tahay waxay qayb ka tahay khilaafkii muddooyinkii dambe ee hareeyey laamaha dowladda ee Soomaaliya, waxaana ku talin lahaa, buu yidhi, in khilaafka la joojiyo oo ha laysgarab istaago, buu yidhi, si horumar loo gaaro. Dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale aad ayay u mahadsan yihiin. Waa hagaag. Xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta dooran doona, ayaa yidhaahde dooran doona Guddoonkooda, halka 8-da bishanna ay u codayn doonaan madaxweyne xilkaasi oo ay u tartamayaan musharaxiin badan. 20kii sano ee ay Puntland jirtay waxaa jiray dadaallo lagu samaynayo nidaamka qof iyo codka ah oo aan weli ka hirgelin maamul goboleedkaasi, halka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay ka dhaceen doorashooyin ay dadweynaha codkooda dhiibteen. Haddaba maxaa Somaliland u suurtageliyay hannaankaasi? Wariyaha BBC da Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan ku eegaya.
Walaalayaal, waxaan ballan qaadayaa kow in dhammaadka sanadka ugu horreeya ee xukuumadda Waddani aanu saddex laabi doonno biyaha Hargeysa hesho.
Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa musharax madaxweyne oo ololihii doorashada markii uu socday ka khudbadaynayay fagaare ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah bulshadu. Sihaam Saleybaan Maxamed oo ah gabadh da'yar oo ardayada ayaa maalintaasi dhegaysanaysay. Keligii maaha ee maalin kasta kolba xisbiga ule ololaha doorashada ayay dhegaysan jirtay khudbadahooda.
Anigu maadaama ardayadahay oo yacni ardaygu baahiyo badan uu leeyahay, uu doonayo markuu waxbarasho uu wado inuu shaqo helo, inuu wax dhaqaale kaafiye helo, taasoo yacni aniguna ka duulayan doonayay in yacni aan helo. Saddexdii madaxweyne markaan u fiirsaday kaani sidii waxaa howlahaagii uu ku fulin karaa, dalka waxbuu fulin karaa, dadka waxbuu u qaban karaa, kaasumaan ka dooranay. Marka fursadaasina waa fursad aada u muhiima oo anagu aan helnay, taasoo ina helin waalidiintii naga horreeyey.
Muddo bil ah ayaa madaxda saddexda xisbi u tartamayay ay ku soo wareegayeen gobollada Somaliland si ay u weydiistaan inay codkooda siiyaan bulshooyinka halkaa ku kala noole. Inkasta oo ay weli muuqato in dhaliilo dhanka beelnimada ahi jiraan, saamaynteedana ay leedahay, haddana badi dadweynaha ka soo qaybgelayey waxaa mid waliba uu u yimaadaa sida Sihaam oo kale inuu barnaamijyada ay kala wataan xisbiyadu iyo musharaxiinta hadlayaaba ay wax ka ogaadaan, dantoodana ay ka dhaxarkaan. Ka hor intii aan nidaamka doorasho ee qof iyo codkiisa aan la bilaabin, odayaal laga soo xulay beelaha ayaa dooran jiray cidda madaxweyne noqonaysa. Dhowrka milyan ee qof ee madaxweynaha la dooranaya uu u talin doono fursad umay heli jirin ay wax ku doortaan. Warbaahinta ayuunbay ka maqli jireen in madaxweyne cusub la keenay. Madaxweynihii labaad ee Somaliland ay yeelato, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii ku guulaystay inuu sameeyo nidaam dowladeed oo hana qaada, isla mar ahaantaasina hubka ka dhigay ciidamadii hubaysnaa ee beeluhu ay lahaayeen, ayaa sanadii 2001dii sameeyey dastuur qoran kuna dhawaaqay nidaamka asxaabta tirada badan sanadii 2003dii, oo uu sheegay in codka shacabka lagu dooranayo cidda madaxweyne Somaliland ka noqonaysa. Waxa uu Cigaal sameeyey xisbigii ugu horreeyey oo magaciisa uu u bixiyey Udub oo uu isagu hogaaminayay. Waxaana sidoo kale si sharciya loo diiwaan geliyey laba xisbi mucaarid oo kale ah Kulmiye iyo UCID oo musharaxiinta kale ay ka soo tartamayaan. Waa kan Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kumanaan dadka reer Hargeysa ah kala hadlayay meel fagaaro ah si uu u fahansiiyo doorka ay ku leeyihiin hadda kadib doorashada.
Nidaamkaasi wuxuu ku dhisan yahay in meesha manbaca awood bixiyaa inuu yahay shacab Soomaaliya. Doorasho uu galo oo ay axsaabi mid waliba soo hordhigto waxay mabdac leedahay.
Weli doorashadii oo aan qabsoomin balse diyaarinteedii la wado waxaa geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana isla maalintii uu geeriyoodayba xilkii loo dhaariyey ku-xigeenkiisii uu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu xilka sii hayay madaxweynaha cusubi muddo 2 sannadood ahayd oo uga harsanayd madaxweynihii ka horreeyey, waxaana uu ku adkaystay inaan muddo kordhin loo samayn, balse uu doorashada ku qabanayo xilligii u qorshaysnayd inuu ku qabto madaxweynihii ka horreeyey ee geeriyooday. Daahir Riyaale waa uu kaga dhaweeyey go'aankaasi, waxaana isaga oo musharax madaxweyne ka ahaa xisbigii Udub uu ka guulaystay labadii musharax ee kale ee la tartamayey. Inkasta oo ay jireen dhowr goor oo dibudhac uu ku yimi xilligii la qaban lahaa qaar ka mida doorashooyinkii Somaliland ka soo dhacay, haddana mar la qabtaba waa la qabanayay, waxna ay ku soo dhammaanayeen turxaan la'aan in lagu kala guulaysto. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo imika ah wasiirka horumarinta deegaanka waxa ay ka mid ahayd wakhtigaasi komishinkii ugu horreeyey ee doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacday qabta 2003dii, waxaana ay iga warrantay caqabadihii xilligaasi ka hor yimi iyo qaabkii ay uga guulaysteen.
Cid kasta way ku cusbayd, dowladday ku cusbayd, annagay nagu cusbayd.
Shicibkay ku cusbayd. Waxaanu kaga baxnay baan anigu isleeyahay wadajir. Marka aanu isnaahno caqabad ba idinka hortimi, waxaanu xalinanay si wadajira, ayaanu guddiga iyo isula kaashanaynay, aanu maaragtay uga baxaynay.
Qaabka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay u soo qabatay doorashooyinkii ka dhacay ayaa aada loogu ammaanay, waxaana ay noqotay mid u soo jiida indhaha wadamo badan oo caalamka. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wahagaaga wararka Soomaalida ku saabsan waynu usoo noqon doonaa, hase yeeshee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta yeelan doona kulan albaabada u xiran yahay oo looga arrinsanayo doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Weli waxaa la sugayaa natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday Axaddii lasoo dhaafay. Kiniisadda Katoliga oo dalkaasi u dirtay kumanaan qof oo korjoogayaal ah ama kormeerayaal ah ayaa sheegtay inuu jiro musharax si weyn ugu guulaystay doorashada, arrinta oo ay ku salaysay natiijada ilaa ay haatan ay aragtay. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaha BBC da Louis Duset. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Hogaamiyaasha kiniisadda Katholiga ayaa goobaha codka laga dhiibanayay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa u joogay in ka badan 40,000 oo kormeerayaal ah, waxaana ay sheegayaan in si cad uu u guulaystay musharax ka mid ah kuwa loolamayay, balse aanay magaciisa shaacin. Ku dhowaad kala bar shacabka dalkaasi ayaa haysta madhabta Katholiga, waxaana kiniisaddu ay tahay mid awood badan oo galaangal ku leh siyaasadda. Hogaamiyaasha Katholiga ayaa ugu baaqay guddiga doorashada inuu ka run sheego codkii la dhiibtay. Natiijada hordhaca ah ayaa la filayaa inay soo baxdo Axadda soo socota, balse xarumaha lagu ururinayo natiijada codadka ayaa la sheegay inay soo gaareen 20% natiijada codadkii la dhiibtay, taasoo su-aal gelinaysa in guddiga uu ka gaarsiin karo wakhtiga uu qabsaday.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Laba beelood oo ku dhowaad 2 sano ay colaad ku dhex maraysay deegaanka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa dhowaan lagu guulaystay in la heshiisiiyo. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahaayeen madax dhaqameed, culimaudiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda isla deegaankaasi Wajeer ayaa waxa ay labada dhinac qaateen in mar kale aanay dhibaatadaasi oo kale aysan soo laaban. Labada beelood oo isku hayay dhul ayaa waxa ay wada degaan halkaasi, waxaana colaadda dhex maraysay ku dhintay ugu yaraan 20 qof. Haddaba umuurtaasi ayaanu ka waraysanay Sheekh Nuur Axmed Cali oo ka mid ah dadkii ka soo shaqeeyey heshiiskaasi labada dhinac ay kala sixdeen. Waxa uuna u warramay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Labadan beelood oo dhibaatada dhex martay ay hadda hal sana iyo qiyaasta dhowr bilood ay socotay, dhibaatadaas oo saameyn weyn ku yeelatay deegaankaas, barakac weyn ay ku yeelatay, dhaawac badan iyo geeri badan ayaa soo martay. Geerida ilaa hadda markii aan weydiino 26 ilaa iyo 25 meelahaas laba dhanba way gaaraysaa. Dhaawac sidaa oo kale hadda wixii ugu dambeeyey oo usbuucan hadda aan dhacay waxaa waaye geeri oo saddex qof iyo qof dhaawac ah, taas oo ka dhacday meel ladhahaa Tulu Rooba iyo meel ladhahaa maxaa Ingiriir.
Maxaa labadan beelood ay isku haystaan?
Labadan beelood waxaa loo aaneynaya arrin oo ku saabsan xuduud ku dhexaysa labada deegaan baarlamaaneed oo Ceeldhaas iyo Wajeer North.
Hadda idinka goormaad usu imaadeen, goormaad marka arrintan aad xal ka gaarteen?
2 iyo 3 beri shirarka kala goonigooniha jireen. Marka waxaa lagu heshiiyey dadkii kuwii hadda ugu dambeeyey oo saddexdaa oo dhinteen iyo qofkii dhaawac ahaa jidbaxoodii duugtooda ayaa la bixiyey. Heshiis weyn oo loogu baaqo ummadii nabadgelyo iyo ismaqal iyo sida xalka xuduudda nafteeda looga gaara in fadhiga looga hadla qalqaalaheeda ayaa maaragtay lagu tala jira insha Allah.
Waxaad sheegtay labadan beelood dhibaatada u dhexaysa inay tahay xaduudi waxaala laisku haysta. Dhibaatada iyada miyaa la xali?
Weli lama xalin, laakiin habkii lagu xalin lahaa ayaa markii horta nabadan la qaato, baaqaas nabadgelyo aas ummadda gaaro oo laisla ogolaad kadib in maaragtay madaxdii laisu yimaado oo laga hadla oo xalkana dambeys la gaaro ayaa ku wadnaa insha Allah.
Dhibaatada u dhexaysa labadan beelood maaha mid maaragtay shalay bilaabatay, waa min maaragtay soo noqnoqotay. Dad badan baa saad adigaba sheegtay markaa naftooda ku waayeen, dad baa ku barakaceen, dad baa la dhaawacay. Marka safartan kulankiinan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Horta meesha laisku haysta hadda waa Wajeer North iyo Ceeldhaas deegaan baarlamaankeeda. Labada beelood waa isla degan yihiin. Wajeer magaalada nafteeda oo Wajeer xuduud bay kaleeyihiin Tarbaj iyo Wajeer North. Wax hadda rabsho oo ka dhexeeya labadaas dhanba ma jirin, laakiin meesha hadda xuduudeeda iyo buuqeeda iyo geerideeda iyo isqabsiinageeda aad u badan yahay waxaa weeye Ceeldhaas iyo Wajeer North, laba deegaan baarlamaaneed.
Marka waxaan filaynaa si xalkama dambeys loo gaaro oo dilkan iyo nidaamkan looga reysta. Sudaariintaaki iyo duqeydii culummada iyo dadka oo siyaasiyiinta waxay ka hadlayeen intan ka badan maarata wax loo dul qaadan kara maaha. Dadkan si xal rasmi loo gaara in lasoo jiritiro oo lasoo dhameeyo.
Laakiin dhibaatadii markaa meesha ka taalay, sidaad adigba aad sheegtay, weli lama xalin. Meeshan waxaa laisku haystaa taxaduud oo degaan baarlameed. Dhibaatadaas intaan la xalinin dhibkan wuu soo noqnoqoni, soo maaha?
Waxa hadda aan balansiyo madasha loo balansiya ah in xadka xalka isaga hayo labadaas deegaan baarlamaaneed sidii xuduudooda iyo loo kala meesha ay kala leeyihiin loo calaamadayn lahaa, loo heshiin lahay.
Hadda kulankiina aad kulanteen labada beeloodba ma u dhan yihiin?
Labada beelood baa u dhamaayeen. Waxaana hadda marka kulanka maanta waxaa isku saabsanaayey baaqa nabadgelyo, dadka dhinteen oo maaragtay wadadii ay ummadda ku heshiin lahayd laga hadlay, nidaamka magtooda iyo sidii duugtooda iyo nidaamkooda ahaa.
Dhibaatadan duqey meel iskugu imaada oo ka socdaan labadan beelood oo in badan wada kulmeen, xal marka way keeni waayeen. Soo ma wanaagsana arrintan in dowladda loo dhaafo, dowladda ay go'aan ka gaarta, waayo dowladda ay haysa awood marka ay ku sheegta meesha xaduudka labadan deegaan u dhexaysa oo markaa taas la raaca, soo ma fiicnaateen?
Xal lama keeni weyna. Xalka aan ka hadalna wuxuu ahaa dawladda inay xariiqii lagu heshiiyey 1996-dii heshiiskii ahaa oo lagu kala gooyey labadan deegaan baarlamaaneed in la caddeeya oo dawladda soo bandhigta oo ummadda loo sheega ayaan aan ku haddaan kor codsigayna badan u ahaa. Tii bay dawladda la daahday, muddo dheer ay qaadatay. Inta muddada ay qaateen dadkii weli maaragtay waa isku dhacooda waa iska yara batay. Markay dawladda waa keenay ay tiri ilaa hadda Soomaaliya bandhigin. Haddaan ku laazima rabnaa maaragtay inay banaanka soo dhigaan oo ummadda loo sheega. Waxaan filaya marka haddii taa lasoo bandhiga jamaaca kale ku duuli karto inay jiri doonaan filaya oo nin walba aas meesha ku ekaan doono.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Nuur Axmed Cali, waxa uu u warramaya wariyaha BBC da Bashka Jugsoodhac. Halkaad nala socotaan oo laanta af Soomaaliga BBC da.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Wararkii ciyaaraha haddii aan eegnana, kooxda Manchester City ayaa dhanka dhibcaha ku soo dhowaatay kooxda hogaanka u haysta horyaalka Ingiriiska ee Liverpool, kadib markii ay xalay 2-1 uga badisay kooxdaasi, sidaasina ay ku gaarsiisay guuldaradii ugu horreysay ee Premier League xilli ciyaareedkan. Labada gool ayaa waxaa Man City u kala dhaliyey Aguero iyo Sane, halka goolka Liverpool uu saxiixay Firmino. Liverpool ayaa heshay fursad ay goolal ku dhalin karta oo xitaa waxaa mar birta ay ka soo celisay Sadio Mane daqiiqadihii hore ee ciyaarta. Khubarada horyaalka Ingiriiska ayaa sheegaya in ciyaartaasi ay muujisay awoodda ay leedahay Manchester City iyo in ay difaacan karayso horyaalka. Waa hagaag. Dhanka iyo dalka Etoobiya haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ee dalkaasi Etoobiya ayaa BBC da u sheegay in aan marnaba dib looga laaban doonin isbedelada taariikhiga ee ka dhacay dalkiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madax ka ah waddanka ugu horumarka badan dhanka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, waxa uuna isku dayaa inuu si deg deg ah uu isbedelo muhiima uga sameeyo gudaha dalkaasi. Waa 42 jir askari soo ahaan jiray, waxaana 9 bilood ka hor loo doortay inuu hogaamiyo xisbi tobaneeyo sano ee lasoo dhaafay caburin jiray dadka ka aragtida duwan. Tifaftiraha ee BBC da Africa Fagol Kin ayaa warbixintan ku eegaya isbedeladaas Etoobiya. Waa kan Axmed Mursal oo soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha ayaa hadda soo gaaray magaalada Jima. Sida aad maqlaysaanna, si farxad ay ku dheehan tahay ayaa loo soo dhowaynayaa. Waxaa sida weyn kuu soo jiidanaya ayaa ah sida dadka badan ee halkan ku sugan uu qof walba u doonayo in gacantiisa ay ra'iisul wasaaraha gaarto. Hase yeeshee, waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan waxa aan ka akhristay wejiyada dadkaas oo ah himilo wanaagsan.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waaba sidaa innagoo dib u curannay. Dhab ahaantii aad ayaannu u faraxsannahay.
Haatan waxaannu ku soconnaa magaalada Jima. Dhinacyada waddooyinka cidhiiriga ah ee magaaladanna waxaa tuban dad badan oo boqolaal gaaraya oo u soo baxay in ay soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
ጤነኛ፣ ደስተኛና የበለጸገ ሀገር ትውልድ መፍጠር ህልማችን ነው።
Waxaannu tagnay hool weyn oo ay ka buuxaan arday baratay caafimaadka, waana maalintii qalinjabintooda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa khudbaynaya, waxa uuna hadda si xigmadi ku jirta u leeyahay: ha ka welwelina colaadaha ka dhacaya gudaha dalka. Waxa uu leeyahay: bal eega Jabaan iyo wixii ka soo maray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo halka dalkaasi uu maanta joogo. Waxa uu si gaara uga hadlayaa guusha dhaqaale ee uu dalkaasi gaaray. Markaas wax yar ka hor ayaa waxa uu ardayda u sheegay: idinka laf ahaantiinna ayay tahay in aad ka qayb noqotaan hannaanka isbeddelka ee dalkan. Waa shaqo qof walba u taal.
እንደማይሆን ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
42 jirkan ayaa ah hogaamiyaha ugu da'da yar qaaradda Afrika. Walow Abiy Axmed uu ka soo dhex baxay isbahaysiga awoodda badan ee dalkan maamula, haddana waxa uu dunida kaga yaabiyey isbeddellada uu sameeyey. 9 bilood gudahood ayaa waxa uu sii daayey maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd. Waxa uu soo afjaray colaaddii muddada dheer taagnayd ee dalkiisa kala dhexaysay dalka ay deriska yihiin ee Eritreya. Haween ayuuna u magacaabay jagooyin kala duwan, sida madaxa maxkamadda ugu sarraysa dalka, madaxweyne iyo kalabar golihiisa wasiirada.
Killed for the most part were supporters of my party, and I was also imprisoned.
Birtukan Mideksa waxa ay ahayd maxbuus siyaasadeed inta aanan lagu qasbin in ay u cararto waddanka Maraykanka. Abiy Axmed ayaa ku casuumay in ay dalkeeda dib ugu soo laabato si ay u maamusho guddiga doorashooyinka ee dalka.
Thousands, like if not millions of people paid to see this kind of change in this country.
Kumanaan qof, haddii aanay malaayiin ahaynba, ayaa la yaaban inay arkaan in isbeddel noocan ah uu dalkan ka dhacay. Inaad aragto in hogaamiyihii hore ee mucaaradka dowladdana dhaliili jirtay inay hogaamiso hay-addan baaxadda weyn ee madaxa bannaan ayaa ah wax weyn.
With significant independence of action, it means a lot.
Hase yeeshee waxaa jira loolanno waaweyn oo ka hor imaanaya. Itoobiya waxa ay ka kooban tahay in ka badan 80 qowmiyadood oo kala duwan. Isku dhacyo u dhexeeya qaarkood ayaa waxa ay horseedeen in ay barakacaan ku dhowaad 3 milyan oo qof, oo ay ka mid yihiin boqolaal kun oo carruur ah, sida carruurtan Soomaalida ah oo kale, kuwaas oo ka soo barakacay dagaal dhowaantan dhex maray qowmiyaddooda iyo midda Oromada ee ay dariska yihiin. Sida inta badan dadka isbeddelka sameeyey ee ka horreeyey Abiy Axmed, arrinta ugu khatarta badan ee hortaagan ayaa ah wax ka beddelka nidaamka kaligitaliska ah. Si weyn ayaa loo ilaaliyaa markii uu dalka ku dhex safrayo. Hase yeeshee waxaa ii suura gashay in aan u dhowaado mar uu dhex marayey magaalada Jimma. Mudane, fadlan si kooban ma ku weydiin karaa, ma waxaa tahay ninkii dalkan midayn lahaa?
Dabcan haa, waa aniga. Wax shaki ahna arrintaasi kama taagna.
Waxa ay ahayd maalin la qaaday heeso lana dabaaldegay, oo ma aanay ahayn maalin ay wariyaashu su'aalo weydiinayaan ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee waxaa mar kale ii suura gashay in aan la hadlo ra'iisul wasaaraha. Siyaasigan dhammaystiran ayaa igu salaamay dhaqankiisa oo daanka ayuu iga dhunkaday, waxa uuna casumaad u diray bulshada caalamka.
Ha yimaadaan oo hana arkaan. Gudaha dalkan waxaannu ku raaxaysanaynaa nabad, horumar iyo midnimo. Waa ay iman karaan, nagana baran karaan sida wadajir loogu noolaado.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Fagolkin, waxaa soo jeedinaya Axmed Mursal. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey idaacaddii subaxnimo ee saaka ee uu isku soo dubariday Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Cali Gel ayaan halkan idinkala socodsiinayay. Ciddii ay wararka iyagoo dhaafeen waxay ka heli kartaa barta internetka bbcsomali.com. Tan iyo 2da duhurnimo waa BBC doodan leh sidaa iyo nabad gelyo.